Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Team Ruqayo Official. Sida ii tihiin, xaaladiina caafimaad? Iska warwarama, si fiican ma loo ciiday? Adduunka dal iyo dibadda meelaa kaga nooshihiin, Soomaali Maxamed dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idin salaamayaa walaalahay qaalige. Waa maalintii labaad ciidda. Kusoo dhawaada, aada iyo aada umahadsantihiin. Ciidda ilaa iyo 3 maalin waa saa ognahay. Marka macmacaan kalan ila soo qeybsanayaa. Dhammaantiina aada umahadsantihiin sidaa igu xirantihiin, sidaa ii maxay ahaatay ii subadgaraynaysaan. Ilaah idin barakeeyo. Ciidan ciideedana Rabbi subxaana watacaala samiisa Allah noogu gaarsiiyo. Aada umahadsantihiin walaalay, mahadcelintiina marna kama daalo. Meeshaan waxaa ku sameynaynaa, sida ujeedaan, doorsho misana keeg ha dhihin. Waxaa dusha kaga shubeynana waxaa weye macmacaan laysku soo wada qasay, xaliib, sokor iyo ukun iyo caano iyo waxba un laysku soo dardaray. Kanna waa xawladii, sida ujeedaan, xalwo Xaaji Ciise. Waxaa ku dheh xawladan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanoo dhan aa ujeedaan oo sidan u quruxda badan leh, maasha Allah, wax banaanka laga soo gaday way yaryihiin. Inta kale gurigeena baa ku sameysanay, maasha Allah. Kan waxaa weeye kan hadda macmacaanka korka loogu shubayo, waa iska taqaaniin, waa macmacaan. Korna waxaa laga shubayaa xaliib sokor, sida keega oo kor loogu shubo camal. Keega way dhuuqsataa ku dhahay, wixii lagu shubo dhammaan way laqday, ayada dhan waxay noqotay jileec. Kaasna waa xawladii, dusha wax ka saar waa sisin. Kuwaan sida ujeeda waa icun, qumbacaane, ladaloos, buskut, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kuwaasna sida ujeedaan waa fruits, qare iyo bayron iyo maxay tahay waxyaabadii tufaax laysku soo jarjaray, canab, maasha Allah. Miiskeena marka sidaan oo soo camiro doona, insha Allah, nala socda. Kana xaalada asigana kaneel buule. Hooy Bilaal, qaylada jooji. Marka aada umahadsantihiin. Kaneel buulaha markaa qasayay waa ka cudurdaarana. Waxaa isku qasay caano le lagu qasay, biyo dhan laguma qasin, caano iyo jabdhinah oo qamiiriso ah. Maxay ahaatay, marka fidiskii aan bilaabeynaa, sida ujeedaan, maasha Allah. Nala socda asxaabey. Nashiidaaba soo saari rab, laakiin nashiidadii kulli waxay noqdeen muusiig bay noqotay, subxaan Allah. Ciidii dhan haddaa aa raadsid nashiido dhan ma helaysid ba, kulli muusiga ka buux, subxaan Allah. Ilaaha noo dambi dhaafo. 2 sano dembigooda Ilaahay subxaana watacaala noo dhaafayaa. Arafada Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin ummadii ma fahamsano, maalin dhan aa la soonaayo, waxaan raadinayna dembi dhaaf, laakiinse meel kasta aa gashid muusiig. Ilaahana soo hadeeyo. Heedha naga aamuso Bilaal Yuusuf, video baa duubanayaa guys. Marka saa ujeedaan, meeshaaneti saxankii biskutka lagu duway halkaas soo saartay. Waxaan dusha ka saarsaaraya waraaqihii kaneel buulaha lagu sameynayay. Waa soo diyaariyey, maasha Allah. Sida ujeedaan, waxaan rabaa marka kaneel buulihii waa fidiyey, waan jarjarayaa. Nala socda. Waan soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan saaro meeshii loogu talagalay. Nala socda asxaabteyda qaaliga ah. Baalkaa ujeedaan, caruurta xoog xoog bay u jecel yihiin. Galabihii jimcaha ah waa u sameeyaa, waa wax iska fudud, u sameyso caruurtaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeedaan, aada iyo aad baan kana. Waxaa weeye asigana burkii macmacaanka daaya korka ugu shubayay. Saxanka baan saareynaa, kadib waan dabooleynaa, waan suginaa ilaa kasoo qamiiro. Sidaa ujeedaan, halkan shaax baa ku karkaraya, lagu daray wixii caraf caraf ah dhan, heelo dhanaa lagu daray, yaraa lagu daray, qarfi baa lagu daray. Shaahi baan waxaa rabnaa inaan ku shubno tarmuuska. Nala socda asxaabey.
Waa keegii, waa soo baxday. Keegana sida loo duwaa waa wada taqaanin, sooma? Maasha Allah. Sida ujeedaan, bahalkii waxaan gelinaynaa foornada, wuu soo qamiiray. Dusha waxaa ka marinaynaa caano. Wax alaala xeertaa marsan kartaa, eeg ukun waa marsan kartaa, caano waa marsan kartaa, labadaba waxay kusoo bixinaysaa quruxay kaaga dhigaysaa, ma fahanteen? Guduud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaad sheekadiisanay soo gaarayso, iska dulqaata. Dabaqa koray fuulaan qayladooda, Ilaah hadaayo. Qofta awlaad dhashaa taqaano, iska dulqaata. Wiilka abtiga u tihiin, adeerka u tihiin, eedada u tihiin. Sida ujeedaan, caanihiyaa dusha ka marinayaa. Bahalkan caraf kaliya waa adiga hadda, wallaahi adiga qof weyn ah xataa, wallaahi hal xabadaa ku cuntid inaa ku dardarsata jeclaanaya. Waxa korka oo dhexda laga gelina waxaa weeye qorfi shiidan, caraf asidan, caano bisa lagu qasay. Maasha Allah, dusha waxaan ka marinayaa kabacdi markaa caanihii mariyey, sokor loogu talagalay aa dusha ka marinayaa. Waa diyaar. Markaa waxaa la gelinayaa foornada, insha Allah. Nala socda marka. Sida ujeedaan, foornada ayaan gelinayaa. Bilaal, aamus, codkaaga waa ka buuxaa, ma ka jaraya aniga. Caanahan caano xaliib sokor waaye oo loogu talagalay keega ina dusha loogu shubo iyo wixii macmacaan ah. Jalaata hadaa rabtaa ka sameyn kartaa. Marka waxaan rabaa inaan ukun ku daro iyo caano oon walaaqo doorshada se keega dusha aan kaga shubo. Doorshada waxay kusoo baxaysaa doorsho oo jileec badan oo miyuug qurux badan. Bilaal, aamus, ma garanaysid? Guys, sida ujeedaan, ukuntii waxaa isku qasooya xaliib sokorti. Doorshadan kor ugu shubi doonaa. Kaneel bulihii wuu soo karay, maasha Allah. Sida ujeedaan, caano le lagu qasay, qorfe shiidan markii la fidiyey dushaa loogu shubay, waa la jarjaray. Waxaas kor ka saaran sokor loogu talagalo waaye. Saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Saxankaa saaraneynaa. Caruurtaada u sameyso, sidaan ayay jecel yihiin caruurta, waana wax iska fudud. Haddaa hore u taqiin waaba taqiinay, haddaa u kaseynine, insha Allah asigoo la qasaayo step by step aan soo geli doonaa. Haddaa u baahan tihiin, barta comment kusoo qoro sida loo qasaayo. Burkii wuu soo qamiiray, sida ujeedaan. Caanaha dusha ka marinaa, waxaan gelinayaa asigana foornada. Nala socda videogan, hadduu nigu dheeraado ka raali noqda, insha Allah. Foornadii baan soo gelina burkii. Haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo casiirkii. Saaftigan caruurta maalin kasta looma qaso, sokor kaliya waa ilkaha ayay ka haleynayaan. Wiigiiba mar Maalimaha oo iskuulka ay aadayaan ha siinin. Shanta maalin iskuulka aadaya wax macaan oo dhan ha siinin. Keliya jimcihii, galabta jimcaha ah wax macaan waa siin kartaa. Maalin kasta haddii kale ilkaha dhiba ugu imaanaya. Ma fahanteen, guys? Aadaa umahadsantihiin intaan daadha soo gaarteen. Like-ta, share-ka, comment qurux badan soo qora, subscribe-kana kama maqno, insha Allah.
Shacbiga, fadlan fadhiista. Mahad gaara waxaan u celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, muwaadiniinta, ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan saxaafadda, diblomaasiyiinta iyo dhammaan muwaadiniinta meesha ka soo qayb gashay. Codkii shacbiga waa maqasheen doorashada.
والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kan kale usii gudub. Ka guda dhinacaas ka gal.
Maxaa sababay colaadda Shabeellada Dhexe
Wow. Bas. Bas.
Naftiisa barako u rabo ay rabo uu bixiyo lacagta uu noo soo lagu qiimaysan karo.
Wow. Kaalaha ii duba ku
Macaanka isku daldalay saa u leefay.
Axmed.
Ingen Korea.
Horta qof kale qala arkaysaa.
Nej, ingen Korea.
Jag kan inte hjälpa dig. Alltså jag är så
Vilken är bäst?
Vilken är bäst?
Ja.
Bilals. Alltså bilden.
Färgen, allting.
Det alltid är perfekt, eller hur?
Ja.
Och sen den här också faktiskt. Jag tyckte att den var fin. Ja, bara den är jättefin wallah.
Yes.
Eller hur? Det är inne hej.
Vi har dessa två där.
Nej, den här ska vara. Sen, jag vet inte, markaas kor laga arko inuu fiican yahay, laakiin markaas la arkay, jag vet inte, det känns konstigt. Ilka ii shan camal iyo shanta shan ku caajid, laakiin shan haddana haysto.
Till och med ilkaha lyser. Isdeji.
Den här waa fiican yahay, laakiin gacanteeda saa u hay mar walba modelkeeda nacbana. Topp första för mig, topp andra, topp tredje.
Waa qaadi kartiin marka.
Åh, den här är fin. Tus, tus. Ja, det var fint. War magaca qorna hala xab ku jirto.
Saddex.
Oh, ma tusawir hadaa? Oh my God, saddex boqol.
Diyaaradda mooye qadka soo gashane mid kasta wuxuu nagiisa tilmaamima junan Cabdibilileydo ciidanka kor baa koraysa haddii ciidanka badanaa ciidanka intaa kaaga yaara waxa waaye kee godkaas ku jirtaa maasafo ilaa kuu gaaro god xataa kulagu badbaado saacada godka salka ugu jirtaa lagu aasaa adiga.
Markii la isaga daba tegay magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku dhuumaalaystaan kooxaha khawaarijta, laguna gubay dhirtii haraca qowlayd ee ay eersanayeen, guryihii horjoogayaashana la ololiyey, lana kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah, sidoo kalena safka dagaalka lagu soo daray diyaarado cusub oo wacdaro u dhigay maleeshiyaadka, ayay dareemeen culays iyo khalkhal amni ilaa ugu dambeyn ay ku adkaatay inay u noolaadaan sidii hore isuguna kala gudbaan si xorriyad leh. Duqeymaha dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ah in la beegsado magaalooyinka iyo dhulka hawdka ee ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta wuxuu noqday istaraatiijiyad lagu guulaystay iyo go'aan la qaatay waqtigii ugu habboonaa.
Waxaan usoo raacaysa filimka khatar ahay.
Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay firxadka maleeshiyaad badan iyo in calooshoodu shaqaystayaasha looga maara waayey faymaha dagaalka ka duwan sanadii hore, halka maleeshiyaadka ay u kala gudbiyaan goboladana uu gabaabsi noqday dhaqdhaqaaqooda ayaan maalmihii ugu adkaa dowladda Soomaaliya iyo inaysan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka nabad ugu gamin ummadda Soomaaliyeed. Abu Ibraahim waa tusaalaha nool iyo goobjoogaha gumaad ay geysteen diyaaradaha dowladda ee ka sheekay, isagoo ah wade gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, gaari oo ay qaraxyo ku rarnaayeen, weerar ay damacsanaayeen inay ku qaad mid ka mid ah diyaaradaha NISA ee aan duuliyaha lahayn. Hadafkii ugu xamaysnaa gaaristiisa mid waxaa ka socda mudaharaadyo.
Qaawin ya, qaawin ya.
Hadafkii ugu xamaysnaa gaaristiisa mid
Qaawin ya, qaawin ya.